Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Anoo in raalli gelinaya shalay inaan knock out, inaan seexday, relax. Marka waa idin salaamahaya ummadda Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaanta islaamkaan idinku salaamhayaa. Soo dhawaada, waa walaashin Qatro. Waxaanan rabaa inaad subscribe aad saartaan, hadaladiina iyo fikradiinana aad iisoo qortaan, si aan ma aragtay inuu kusoo hadal celiyo. Dad badan waa la sheekaystaa inta wax iisoo qortay. Good friend maca haddii oo dowladda cusub ay timaado, insha Allah biidnillahi alkariim, waa wada hadlaynaa kasan maanta, may fahamteen? Marka alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa hadallo yar oo ka dhacay Facebooka ilaa xalay, meel odayaal ku shirhayeen cidda Habargidir, in hadallo beena laga sameeyey oo laga qaaday. Waa dadka Ilaahayna ka dheeraaday, waa dadka aanan salaadoodana la ansixin, soonkooduna uuna waxba ka jirin. Sideedaba bil-aadamka waxaa ku dhex jira dad shaydaan ah. Inaan taas inii sheego waa important. Waxaa la yiri Galmudug dagaal baa ka socda, Galmudug saan baa la yeelahayaa, Galmudug waxa waaye Qoorqoor iyo waxaa isku kacay Cayr. Waa been. Qoorqoor iyo Cayr waxay isku kaceen male. Waa dad wada dhashay, waa dad walaala. Danahoodana waa inay ka shaqeeyaan cidda Habargidir iyo dadka la degaba, danahooda iyo dadka la degaba, 11-ka qabiil inay ka shaqeeyaan. Cidda Habargidirna ay noqdaan far keliya oo isku xiran oo hal weji hal far ku dhaqato. Sababtoo ah waxaan leeyahay halkaan aan Habargidir uga dirhayaa, waxaad ogaataan wax yar. Waxaan rabaa inaan Galmudug la hadlo, marka iga raalli ahaada. Waxaan u sheegahayaa cidda Galmudug, special cidda Habargidir. Waxaan u sheegahayaa, Habargidir keliya ma degta Galmudug. 11 qabiil oo Soomaaliyeed ayaa dega. Dir iyo Daarood aa dega, waxaa ku jira Mareexaan, waxaa jira Dir, Shiiqaal, Abgaal, Cismaan oo Hawiye ah, walaalkay oo ila dhashay. Maaragta, anugu waxba kala saaraynin, waa la badan yahay. Madhibaan baa dega, dad badan baa dega, walaal macaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegahayaa siiba cidda Habargidir, waxaan u sheegahayaa, waxaad ogaataan cadow baan leedihiin. Soo jireenkii dowladnimadii, xornimadii waagii la qaatay ilaa intii kasii horreysay, Habargidir cadow bay lahayd. Maanta waxaan kaa rabaa inaan lagaa faa'iidaysan. Odayaasha hadlayna waataan ka hadlaynay oo ay dhahayeen waa dad lacag qaatay oo ma aragtay meel ku shiray. Waxaasna uma aragno odayaashii Kismaayo kasoo arkay inay wax weyn yihiin. Laakiin waxay nii sheegahayaa, Habargidirey, cadow ayaad leedihiin. Waa inaa cadowgiina iska ilaalisaan, sababtoo ah ilaa shalay anigu waa fiirsanhayay waxa ka socda idaacadaha iyo Facebookyada, ishaan ku hayay inaan maqlo dadka Soomaalida waxa ay fikrada ka qabaan oo dhan iyo siday u hadlahayaan. Waxaan ka dareemay dad waxaa jira Habargidir nacab. Jiraankaadaa la necab yahay, dhulkaadaa la rabaa in lagu boobo adoo nooloo soo taagan. Qabiil aanan isdagaalin baa waxaa la rabaa afka in laysku geliyo. Habargidirna wax ka dhexeeya male, Qoorqoor iyo maaragta Cayrna wax ka dhexeeya male, waa madaxweynahoodii. Odayaasheennana aad baan ugu mahad celinaynaa Cayr oo hadlay. Ilaahayaa ina xafdido, xaafidullaahi, Allaha ina xafdo kulligiinba. Laakiin waxaan u sheegahayaa dhalinyarada iyo duqowdaba iyo ilmaha yaryar oo hadda soo kacahaya oo sheegta magaca Habargidir, walaal, waxaad ogaataan cadow baad leedihiin. Waa laysku kiindirhayaa, dad baa in ka shaqaysta, may fahanta? Waxaa la rabay Mascuud iyo in afka la isku geliya ninka la leeyahay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Marka waxaan u sheegahayaa cidda Habargidir inaa cadow leedihin waa inaad ogaataan. Yar iyo weynba waa inaad taxadirnaataan oo qofka afka inila soo gala aad afka ku dhufataan oo ilkaha aad ka daadisaan. Waa the best way aad respect ku heli kartaan ku leeyahay. Taasaan leeyahay. Guulaysta odayaashii Cayroo hadlay. Anigu waan ogaa inayna waxba ka dhexaynin cidda Galmudug, arrinteeduna ay samadaas marayso. Waxaan ogahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu lacag bixin doono bakee uu ku maagi doono madaxweynaha Galmudug, laakiin reer Galmudug oo dhan baa soo taagan. Waan aragnay madaxweynaha Soomaaliya waa nin jiran, maskixiyan iyo mental uu u jiran yahay. Hadda waxaad ku wada hadashaan in sikin haddaad weydiisid ma xasuusta wixii laga hadlaayay. Ninkan inuu wax dhacow rabay, baahiyaa haysay, dad kalena inay baahiyaa haystay, xifaaladay inta iyaga daba socoto oo dhanna hungurigii iyo dhaqaalihii waddanka ay dhaqeen. Laakiin waxaad ogaataan la xisaabtanku waa imaanhaya. Taas inaan la iloobin ku tashada. Farmaajo waa nin mental ahaan jiran, la xisaabtankuna waa imaanhayaa, nin laga baryahaya male. Waa inay shacabka Soomaaliyeed taas ku tashadaan. Waan ognahay dhaqaalihii waddanka meeshuu aaday. Sababta maaragtay Xasan Cali Khayre wixii ka dhexeeyey, waxaa la yidhi labadii maaragtay shar ku heshiisaa la yidhi khayrkaa isku dira. Wax kastaba ha ahaato. Xalay waxaan arkahayay, ilaa shalay sooma aanan gelin, waxaan arkahayay odaygii, maxaa la dhahayay, Daar Socdaan.
Oo cabaadka ka dhacahaya sow u caynahayo ninkii Hawiye baabi'iyey, ninkii Hiraa baabi'iyey, oo hadalladan arka xalay afkiisa kasoo baxayeen, aad baa maaragtay xaadu ii istaagtay, waana ka xumahay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ciddan oo la leeyahay Murursade annakay nala dhasheen, waa dad Hawiya, Hawiyana waa hal far. Taas ku tashada. Wuxuu Xasan Cali Khayre sameeyey, waxay samaysay xaaska madaxweynaha, waxay sameeyeen kuwii dowladda ku jiray, Murursada bannaankay ka yihiin, beriyay ka yihiin. Taas inaad ku tashataan waa curadkiinni. Marka waxaan leeyahay xoogaa respect ninkaas. Asaa iska caytamahayey, asagaa daba dhilif ahaayo u qaadahayo, Farmaajo u danaananahayey, Abgaaluu caayey, Hawiyoo dhanuu caayey, Habargidir buu caayey, naagihii Hawiyoo caayey. Naagaha Habargidir markii la caayo waxay u dhigantaa adoo naagaha Soomaaliyeed oo dhan caayay. Markee ninkaan maba yaqaanaba wax ka dhexeeya weligiis gabraha Habargidir asagoo ismu shukaansan. Laakiin markaan raba inaan mustaqbalka kaa dilon kusoo gaari waayo, waa inaan wax kaa sheegaa. Taas waa taas. Marka waxaan leeyahay guuleysta haweenka Soomaaliyeed, guuleysta, Soomaalinimada ha guuleysato. Wadankuna doorasha uu aadahaya. Anigu weligeyna waa inii sheegahayo, waxba inkama qarinin. Laakiin waxaa la yidhi wax kasta lama dhib yaraysto. Inuu wadanka uu dagaal geliyana waa ka suurtoodaa. Marka waxaad ka dareemaysaa waxa Gada ka socdaad ka dareemaysaa. Annaka iyo Kenyaati wax dagaaloo naga dhexeeya ma jiraan iyo Soomaali, you know that. Wax naga dhexeeya dagaal Soomaali iyo Kenya wax ka dhexeeya male. Dowladda cusub ayaan Kenya uga saaraynaa. Shalay Farmaajaa watay, waa ninka Kenya badeennii CIG da uga soo celiyey. Inuu aqli yar yahaa la arkay, danihii lahaa waa laga dhamaystay. Kenya way ka dhamaysata dantay lahayd, laakiin madaxweynaha cusub iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa u kacaya badooda. Waxa Geda ka socdana waxaana kana quseeya ma ahan, wax Soomaali quseeyana ma ahan, wax dagaalo Kenya naga dhexeeyana male. Shalay Etoobiya la dhahaya cadow baan ahayn, markii annagu aan ku kacnayna Farmaajo walaalkiisoo noqday, his brother. Maanta waxaa lagu leeyahay shacab Soomaaliyeed baan u baahannahay. Wax jira male, iska dhaaf ciddaa weligeedba waa la ogyahay waxbay qasaan. Maxamed Siyaad Barre ka soo qabo, Allah u naxariisto. Anu waa jeclaa, been kuu sheegi maayo Maxamed Siyaad Barre, laakiin ka soo qaba asaga. Laakiin saasay wax u qasaan. Kenyaatiyaa ma dilin, Kenyaati waxba ma dilin. Adinkaa la rabaa inaad iska ilaalisaan waxa aad samaynaysaan, markii Al-Shabaab oo dhan baa idinku dhex jiro, adinka in ka tirsan. Marka Kenya inay ku dilayso, Al-Shabaab bay raadinaysaa Kenya, wax kale ma raadinayso. Adduunyada internationalkana waxaa lagu heshiiyey in laga raadiyo soonaha xuduudka ay kasoo galaan Soomaaliya Al-Shabaab. Marka walaalayaal, taas ogaada. Kenya Soomaali waxba uma dhibayso, 75% Kenyaati waa Soomaali. Marka waxaan leeyahay beenta hala joojiyo, dacaayadan hala joojiyo. Farmaajona maxkamad ayaan la tiigsanaynaa, asaga iyo xulufooyinkii waddanka dhacay oo dhan. Taas waa taas. Marka aan tan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tago oo tii Habargidirna aan ogaaday inay cadow leeyihiin, Hawiyana cadow leeyahay, maantana la caynaya. War Hawiye laba xiniyooduu leeyahay, naagahoodan ka xiniyay leeyihin Hawiyo. Taas waa inaad ku tashataan. Waxaan rabaa oo kale inaan iniin sheego waxyaalaha gefka adduunka ugu weyn, ONLF, ONLFta oo lagu caayay inay yihiin maaragtay Farmaajo uu ku daray asagoo ka su-aalo qaadanahaya la taliyaashiisa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan ciddiina maaragtay gelinka shanaad ONLF waxaan u sheegahayaa inay Farmaajo keliya ayna kasoo gelin, laakiin siyaasadiisa iyo ragga asaga la taliya iyo asagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii horeba ONLF inay ku sheegeen inay dad argagixisaa oo terrorista ay yihiin. Ma fahmaysaa? Laakiin Soomaali waa kuu taagan tahay. Qalbi Dhagax markii la dhiibahayay, walaaltinimadii ayuu ka raadinhayay Etoobiya. Taasina waa inaad ogaataan, adduunyada kama dhicin qof nool oo Soomaaliyeed oo cadow faraha loo geliyo. Waxaa ugu horeeya dowladda Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaaminaya. Maxaa kuu cad marka ninkaasu la leeyahay Qalbi Dhagax, saraakiishii Soomaaliya oo maaragta xurriyadoonka ahaa oo Etoobiya iyo la dagaalamahaya, dhibaatada lagu hayay iyo dhulalkooda iyo Soomaaliyaba 1977kii dadka u dagaalamay Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Waa dad xurriyadoona. Lama dhihi karo ONLF inay yihiin argagixiso, laakiin Farmaajo iyo xulufadii la taliyaashiisii waxay ka dhigeen iyo ilmaadeeradiis waxay ka dhigeen in ay terrorista yihiin. Taasna Soomaali baa u taagan, internationalkana waa loo sheegay, waraaqo badanna waa la qoray, waana loo sheegay in aynan ahayn. Okay, Qalbi Dhagax markii la dhiibahayey oo Etoobiya loo dhiibahayey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ka raadinahayay Etoobiya? Waa inuu sympathy ka raadsadaa. "Is my own brother," uu ku leeyahay, "my own brother." Meeshaan wax brother la yidhaha male, waa Xabash iyo Soomaalian kala nahay, waa dhammaatay. Xabashi iyo Soomaalian waktigii ilaa ardi Xabash uu jiri jiray ya ayay sheekadan from Somalia iyo ay dhex socotay. ONLF ay u dagaalamayeen xornimadoodii oo odayaal waaweyn oo aqlila ay kusoo wada dhinteen. Marka taas waxaan leeyahay wax sympathy adduunyadana waxaa kuugu daran nin Soomaaliyeed markaa cadow u gacan gelisid oo sympathy wax la yidhaaha ka raadis, waana waxa laga dhinto.
Anaa runta iniin sheegaya, waxyaalaha laga dhintay ka mid tahay. Ayadoy saas tahay oon ognahay waxa uu sameeyey, ayaa haddana waxaa shalay habeen hore iga sii qaracsiiyey markii anigu aan ka baxay, markii anigu shalay oo dhan sooma gelin, xalay sooma gelin, shalay subaxna sooma gelin. Waxa aan fiirinayay daad guushaydii aan gaaray ayaan waxaan raadinahayay bal waxa ay ku hadlahayaan dowladda iyo siyaasiyiintu. Markaasaan waxaan ogaaday madaxweynaha oo soo galay live oo hadaladii loo sii qorqorahayo oo wiil aad u deganna oo wareysanahayo, dhalinyaro walba lasoo aruuriyey, u badnaa Dhulbahanta iyo ma aragtay qabiil kaleeto oo adigu waqooyiga dega iyo laakiin reer waqooyi asal aaneen, adigu dad lasoo aruuriyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhacay oo expireka ahaa iyo daday soo aruuriyeen meesha loo soo fadhiisoo layiri, "Madaxweyne, wuxuu waa wax iska ee ku soco." Farmaajo weygii oo doobiyabeetada iskugu dhufan jiray ma jirto markaas oo kale, waa la fadhiyaa moogtahay. Laakiin markuu xaragoonaya lugaha baastada oo surwaalka balaqaa ku jira ayaa doobiyabeeta la iskugu dhufadaa. Waa nin damcay inuu ku jeesteeyo shacabka Soomaaliyeed, waana wax laga dhinta taas, oo ma ogidin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego gabar ka tirsan maaragtay Puntland ayaa waxay weydiisay su-aal oo ilaa shalay magaalada dhex wareegeysay. Gabadha wax kale mayna weydiin, gabar aad u yar weeyaan oo dhalinyara oo dhali karo 10 jeer. Waxay weydiisay jawaabaha ay ka raadinaysay gabadhu maaragtay qaladka maaragtay ay sameeyeen dowladda Farmaajo. War waxay tiri, "Niyaho, Dhulbahantihii iyo Warsangeligii ayakoo weligoodba ay isdhaleen ciddaan Isaaq la yidhaaho oo ay ku dhex jireen oy ku deganaayeen, maalintii adigu aad timid qas ayaa bilowday." Marka waxay tiri, "Xaggana ma jiraan iyo Puntland, xaggii waqooyina ma jiraan. Maxaa laga leeyahay?" tiri, "Doorashooyinka maxaa ka damacsantihiin?" Uu yiri, sorry, iyo sidee ma aragtay wax la yeelahaya? Kelmadii ugu horreysa uu yiri, "Macantu kumaba jawaabi karo," yiri. Maca magaceedii uu gafay, iska dhaaf wax kale, gabadha magaceedii oo dhan uu gafay. Wuxuu yiri, "Kuma jawaabi karo," yiri. Waa madaxweyne Soomaaliyeed wax saas dhahaya. Marka Soomaali Maxamed, waxaan rabaa inaan u sheego ninka aan la hadlaynay intaasoo dhan inuu yahay nin mental ah oo loo aamusnaa oon ku qaylinayo oo ay inii sheegahay. Waxa inii sheegahay oo dhan waxaa malayseen inaan been. Ninkan wuxuu ku socdaa maaragtay tablets oo ah kaniini. Problemka uu qabana waxa weeyaan waa memorysiga iyo modadii hadalka uu qabaa. Ninkaanu hadalka asoo problem ku qaba ayuuna haddana problemka weyn uu sii haysta uu yahay inuuna xasuus waxa la yidhaaho una lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka taas inaad ogaataan waay. Farmaajo wixii hadda aan ku wada hadashaan ay tijaabiya sikinka ma soo wareegayso. Waa wuxuu leeyahay nabin, anigu kuma dhihin hadalkaas. Marka dad baa marka waxay ka dhigteen madaxweyne maalintuu soo karaan inii sheegay. War ninkaan waxaan idin iri caadi ma ahan, mase in ka tahay Soomaaliye. War ninkaan hadalladiisii oo Kenya ka hadli jiray u fiirsada ee dib u waxeeya. War ninkaan interviewstooyinka oo telefishinada la fadhiisan jiray dib u fiiriya ee arka. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan uga xumahay waxyaalaha uu sameeyey, laakiin haddana waxaan idiin sheegahayaa cidda Dhulbahante iyo Warsangeli, dadaan aad u jeclahaatiin, I love you, waa ini jeclahay, dadaan aad u jeclaho, the best friend aan ku wada leeyahay weeyaan. Inkastoo haddana Dhulbahantuhu ii kala sokeeyaan oo aniga aad iigu sokeeyaan cidda Jaamac Siyaadka. Waxaan idin leeyahay walaala, I like it. Reer Baaruudkaan aqaanaa, ugaaskoodaan aqaanaa, Allah u naxariista. Marka waxa weeyaan ma aragteen iyo Warsangeliga, Warsangeligana Xudeedayaan meesha ku lahaa. Ilaahay naxariistii janna firdowsa ha siiye oo naga tacsiiye halkan markii COVID-19 kan uu yimid oo ku dhintay London, magaalada London. We are best friend. Aaba Xudeediyaa la yidhaahaa, waa ninkii fanki Soomaaliyeed aabaha uu ahaa oo xagga qaaciga iyo xagga kitaarka u haystay. Aad iyo aad buu u fiicnaa isagana, Ilaahay naxariistii janna firdowsa ha siiyo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Dhulbahante iyo walaalahayga Warsangeli, waxaan leeyahay walaalayaal imaqla, please and please imaqla. War Soomaaliya waa Soomaaliya. War ama aad waqooyi oo shalayba waad ku jirtay ee dhulkan waqooyi buu ka tirsan yahay ilaa waagii gumaysiga oo Soomaaliya la kala googooyey. Wax hadda la kala goyn karana ma dhici karto. Wax meeshaan laysku dagaalana ma yaalaan. Foollada waddanka intaad ka daysaan oo almeena aad ka degtaan, dadkii waxaad tihiin ma aragtay, maansha Allah ah, wanaagga loogu yimide. Waxaan ini leeyahay shalayba baarlamaankaas waqooyiyaa ka tirsanaydeen, aada baarlamaankiina waqooyi, wixii aad u baahantihiinna ka qaata. Mayo maya dhaha, kasoo wada wareega siyaasadda Hargeysa, Puntland iska imaada. Adinku dabna intaha ka shidinina, dabna intaha ka meel dhaxaad ku dhammaateen. Anigu marka waxaan idin leeyahay walaalahay macaan, 100% Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Isaaqu waa isdhaleen.
Dhulkan adinku aad u dagaalamaysaana dhulalka waa la kala leeyahay, may fahanta? Marka waxa weeyaan, waqooyi limit bay leedahay, Puntlandna limit ay leedahay. Aniga haddaan reer Puntland ahay, uma dagaalami karo barkay walaalkayga Warsangeli dhulkuu degan yahaan rabaa inaan xoog kusoo qaato. Aqligal maahan. Walaalkayga maaragta Dhulbahanta dhulkuu degan yahaan rabaa inaan xoog kusoo qaato, aqli maahan. Dhulalku xuduud bay kala leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay, meesha aad ka tirsan tihiin waad og tihiin, anna waa ogahay. Taga, kuraastiina ka raadsada, ka baxa buuqa Muqdishaan leeyahay. Waad reality-ga markaa idiin sheegahay. Hargeysaad ka tirsan tihiin, Hargeysa taga. Haddii aynan faari qabiilkaa ahayn marka oo dhul ahaan aadan fiirinaynin, dee walaaley macaanay, taga Puntland, waa ini soo dhaweynahayaan, aad bay inii soo dhaweynahayaan. Marka ka qayb gala oo maaragtay gala oo ka raadsada. Waaba ku jireenba baarlamaankii, waa ogeedeen ninkii baarlamaanka dhibaatada uu marsiiyey Dani iyo ninkii baarlamaanka ku jira oo lacagta qaatay oo waxaan ogaa oo dhibaataa ka sameeyey baarlamaanka dhexdeeda. Marka waxaan leeyahay, Farmaajo dablow shidaa, wanaag ma sameeyo, waxna si loo xalliya ma yaqaano. Soomaalinimada ka xiga, kuraastiina waa leediin, ama waqooyi taga ama Puntland taga. Dagaalkan iyo buuqan isjijiidkan waa laga fiican yahay. Meeshaad isleedihiin xaquuqdiinaad ka helaysaan oo happy baad ku tihiin, taga oo dejiya soonahaasoo dhan. Yaanay nili ka faa'iidaysanin. Waxaan isku dagaalaysaanba lamaba yaqaanaba, ama xagga ugo ama inta ugoa, xaggan adinkaale, intana adinkaale. Meeshaad isleedihin waxbaad ka helaysaan, ila dad Soomaaliyeed baa tihiin. Ila waqooyina waa Soomaali, Puntlandna waa Soomaaliya, kulli Soomaaliyan wada nahay. Ha naga dhiginina inaan shisheeyo nahay oo dhulka leenahay. Soomaali waa nagu filan tahay dhulkeennii. Ama xagga raaca ama inta raaca. Farmaajo iyo wax lamidana dib dambe yayna iskugu kiindarin, dadka dhiiggu iskugu kiin jiro. War waa ceeb, war Soomaalinimada ka xiga. Maanta ONLF annagu waxaan rabnaa inaan garab siino oo la dagaalno oo xornimadooda aan wax ka shaqayno oo cadowga Etoobiya gacanta ugu jira oo aan ku dadaali lahayn saan usoo ceshan lahayn dhulalka naga maqan. Kuweennii annagu aan deganayn ayaan isku haysanaa 24 hours. Marka walaal, waxaan ku leeyahay, be careful-ka ahaada, be careful-ka ahaada. Soomaali waa Soomaali, dhulka adinkaa iskale. Hadday tahay Puntland, hadday tahay waqooyi, hadday tahay Muqdisho, adinkaa iskale. War Soomaali waa Soomaaliya, geedaa naga joojiya. Siyaasadda xun oo nasaqa darrada leh naga joojiya oo waddanka iyo dadka iyo shacabka iyo dhalinyarada lagu waxaynaayo. Generationadii iska daba yimid, shaqo looma hayo. Generation ba generationa ka daba imaanahaya. Kuwii hadda la dhalay gurguuranhaya ja 4 jiray marhayaan, waa soo korhayaan. Kuwii horan shaqo haysan, 40 to 20, shaqo looma hayo wadanka. Inta wax loo abaabuli lahaa, siyaasad micno daraa oo qabiil afka la isku gelinayo iyo dhulal aada lahayn inaad badsato, dhul badsi aad u carartid ayaad ka shaqaynaysaa. Waana laga fiican yahay dadka isbiyada isticmaala. Soomaali waa Soomaaliya iskale. Waxayna aan dib ugu noqono, waxayna aan dib ugu noqono. Taas waa waanadayga ah. Waxaana leeyahay, waa very important inaad iska ilaalisaan in laysku kiindiro oo Soomaali la siyaaseeyo. Dhul baan ku wada abuurannahay, nin kastaba gurigiisa ha joogo, yaan laysku dayin dhulal dad islaameed leeyihiin in bililqa lagu sameeyo. Waa kow. Sikin Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa isjecleeda. Jacaylkii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii aan isku wada dhalno, firca isku wada leenahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, walaalayaal, ha la soo celiyo. Jalaac iyo Jareer iyo Raxan Weynba ha la soo celiyo. Aan ka xigno Soomaalinimada wax kasto, aan iska celinno dadka Farmaajo oo kale siyaasadiisa wada oo tuugada oo ilmaheennina waxba aan u qabanayn, dhulkiina waxba aan u qabanaynin, oo dariiqyadeenna urahayaan, oo wadooyinkeenna xiran yihiin, oo magaalo madaxdeenna saan arkay u baaba'san tahay, oo dhaqaalaheedii oo dhan afka inta la gashaday dibadaha loo qaaday. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Soomaalinimada ka xiga, Soomaalinimada ka xiga. Isku dayana haddii aad tihiin meel kastoo Soomaaliyeed sidii waqooyi loo xaalmarin lahaa oo loo soo celin lahaa ka shaqeeya. Maanta dhibaatadana haysato oo ajnabiguna nooga faa'iidaysanayo, waqooyi baa banaanka kaa taagan 30 sano, dhaqaalaheedii iyo dadkeedii iyo kulli iyo guryaheedii iyo dariiq yaroo dhisan baa la dumiyey. Yaa dumiyey? Ninka maanta haya adeerkiis. Markaasuu maantayna waqooyi been ka sheegahaya oo Dhulbahantihii iyo Isaaqii iyo maaragtay dadkii isdhalo Warsangeli oo afka isku gelinaya oo leeyahay xaggaa tagnin, Xamar imaad. Gabar yaroo dhali karo 10 jeer ayaa weydiisa hadal, wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga jawaababa ma aqaano." Marka kaasaa madaxweyne ku ah, ninkaas ayaa madaxweyne ku ah. Saas inaad ku tashataa la rabaa, iskaga celisid. Marka waxaan leeyahay, waa wax aad iyo aad looga naxo, waana wax ma aragtay I don't like it, aad iyo aad baana ma aragtay uga calool xumahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waqtigii doorashada la geli lahaa ayaa la joogaa, waxyaalo badan ayaa iska jira. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, hala kaco. Cidda Hawiyena waxaan leeyahay, war Hawiyow, maanta waa barata ninka ku jecel iyo ninka ku nacab. Marka naag Hawiyo qaylaysa oo tiri Muqdisho kama oona dhicin dagaal 3dii sano iyo 7dii bilood, 8dii biloodaan ku soconaa oo Farmaajo haystay, waa laaya. Waa gabar iska hadashay oo sympathy raadinaysa, mise Mareexaanay ninka raadinaysaa, wiil yaroo guursada.
Taasaan isleeyahay aniga, waa naag aan la qabin oo waxay rabta iskaga hadashay. Marka gabdhaha Hawiye waxaan leeyahay, dirty languageka looma jawaabo, waa very dirty language. Waqooyi in la baabiyey waa ognahay, Muqdisho dhimashadeedu inay badato waan ognahay. Cadow baan leenahay. Maanta Hawiye uma baahno in maaragtay oo meel kale ka raadiyo cadowgiisa. Taas saasaan uga baxayaa. Gabdhihii oo dhanaa ka wada hadlay, ma raba inaan anigu sii galo. Waxaan rabaa inaan meeshaan dardaaran dheer aan ka geeyo, maaragtay, laba weyba. Ra-iisul wasaaraha cusub, you are welcome, walaal macaan, laakiin ra-iisul wasaare waxaad waxa weeyaan in aad ka saarto meeshaan. Waxyaalo badan baa lagugu xamanahaya, waxyaalo badan baa soo iftiimahaya. Fahad Yaasiin albaabka ka xirato, ninka la yidhi khayraadka uu mas-uuliyad ka yahayna in la tuuraa la rabaa. Markay dowladdan wuu la dhacahayaa. Annaka asaga iyo wax lamid ay Fahad Yaasiin midna damiin nooma noqon karaan. Gabdho jooga Maraykanka waa asaga walaalihiisa ninka ku tilmaamay maaragtay khayraadkii Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin dadka ma wuxuu u maleeyay stupid? Naagaha isaga uu ku tilmaamayo waa laga wada tacliim badan yahay, waa laga wada mutacaliimsan yahay. Marka hadday tahay wax bilaqaysa iyo lacag dhacna, la dhici maayo. Fahad Yaasiin Farmaajo lacagihii loo dhiibay oo dhan ayaa ku maqan. Waa the realityga markaan inii sheego. Marka ra-iisul wasaaraha cusub, waa socotaa sheekadu. Nin wasiira oo dowladda Farmaajo ku jiray ee isku dayin inaad kusoo celisa halkaan. Aniga realitygan kuu sheegaya, walaal, ha isku dayin inaad ku soo celiso dowladda Farmaajo wasiirada ka tirsan. Ha isku dayin inaad hal xaba kusoo celiso, walaa Seyna Macalin waxay dabada ka wado, walaa Farmaajo, walaa Fahad Yaasiin. Ha isku dayin. Horta Goodax Barrana iska iloobaba. Horta hore waa ninka baabi'iyey Soomaaliya, waa ninka ilmihii Muqdisho. Haddii aadan rabin waddankan inay qalalaaso ka dhacdo siyaasadda Soomaaliyeed, walaalo, soo dhis dad cusub and face, new face aan rabnaa annaga. Waa naqaanaa dadku ayakaa keensanaya wasiirada ay soo tilmaamaysid, waa wasiiro cusub. Marka walaalo, iska ilaali. Anigu taas aan kaaga taxadarhayaa. Jaaxantaadiyaa bilaabatay, laakiin anigu waxba kuma dhahayo. 4 bilood waa 4 bilood. Maaragtay, xalaa lagugu wareejiya alaabtii lagugu wareejin lahaa ra-iisul wasaarenimada. Maantay dowladnimadaada iyo malisniina ay ku bilaabanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, be careful. Annagu hal wasiir oo Fahad Yaasiin oo wato iyo hal wasiir oo Farmaajo wato oo ku yidhaah maya liiskan wax waa tuugo. Tuugadii waddanka dhacdaa welina laka daba wadaa. Wasiiradii waddanka baabi'iyey oo dhacay oo baabuurtii xaday oo basaskii xaday oo doomihii malayga xaday ayaa nala ka daba wadaa weli. Bal Ilaahan kugu dhaarshay arag, bal Ilaahan ku dhaarshay, Soomaali Maxamed ay arka. Waxaa Soomaaliya u degaynin mataqaanaa waa tuugada bililqada. Shacabka dhaqa waxoodiyaa la xadahaya. Wadanka magaca Soomaaliyeed iyo shacabkaa iskale wixii waddan kala keeno. Baabuurta aan xabaduhu karayn baa la xadahaya. Doomihii malaay dabatada oo faa ay keentaa la xaday. War lacagihii lagu dhisahayay airportka baraa waa la xaday. War waxaan ku leeyahay baabuurta aan xabadu karin iyo waxaan ku leeyahay basaskii Banaadir, 86 bas bay ahaayeen. Inaan dib ugu noqday cajaladayga hadda waa iloobay, oo Qadar ay ku sadaqaysatay in gobolka Banaadir loogu shaqeeyo 17-ka degmo ya ayaa la xaday. Shan baa laga hayaa. War inta kale yaa qaatay? Yaa qaatay inta kale? Marka raggii wuxuu ka mid ahaa ninkaasu ay nii sheegahayo Goodax Barre, saddex baabuur oon xabaddu ayna karin oo la tegay. Waxaa la yidhi Iiraan intuu geeyo laba horta marketka geeyey, midnaasaaba ku socdaa la yidhi. Bal ma hooyadii iyo aabihii baa usoo gaday? Waa dhacay wasiirnimada. Baabuurta dhan waa in la soo celiyaa. Dowladda cusub baa iskale iyo dadka imaanaya u shaqaynaya Soomaaliya. Ma wixii Soomaaliya la siiyey ayay markuu Farmaajo degto uu dhacayaayo wixii oo dhan aruursanaya? Maya, asagu iskama laha. Farmaajo waxyaalo badan baa ku maqan, dahab baa ku maqan waddanku leeyahay, waad ogaan doontaa. Farmaajo ceebtiisa maantay dabada usoo baxaysaa. Ninka masawiradiisa dahab geliyey waa la daadinayaa, kulli musqusha hoosaa la geynayaa. Ba horta Farmaajo Soomaaliya history kuma yeelanayo, tuuganimo ku yeelanaya. Waa tuug, waa tuug bililaqa ah, asaga iyo inta hoos timaadoo dhan oo la socdo la shaqaynayo o dhan. Taasna ballan Ilaahay waxaan ku aragnay Farmaajo inuu soo celiyo. Waana ogaan doontaan, hadalkayga meel ku qoran. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub waxaan uga digahayaa wasiiradii hore oo waddankan dhacay oo baabi'iyey oo qiyaamada ku sameeyey oo baabuurtii dhacay oo dhaqaalihii dhacay oo lacagtii loo dhiibay oo wax lagu qabanaya iskoolada musqulaha loogu sameynahayay, Goodax Barray inta la shaqaysaba ay maaragtay ay jeebka wada gashadeen. Walaalow, ha nagu soo celinin. Annaku tuuga uma hayno, ma aragtay, tuugana ma rabno, hana nagu soo celinina. Wixii Farmaajo la soo shaqeeyey oo dhan waa aragna, waddanka soo dulli u noqday. Waxa asaga la shaqeeya inay tuuga yihiin waa wada ogaanay. Please and please, lacagihii airportkaa la dhacay, lacagihii dekedaa la dhacay, lacagihii shacabkaa la dhacay, kuwii deeqdaa la dhacay, lacagihii adduunweynaha ciidamada siinayaa la dhacay. Ciidamadeeniyaa ka baahan Soomaaliyeed. Macadow bay kaa celiyaan mise xaasaskoodii iyo cunto ay cunaan ay u waayeen? Ka war, Ilaahan ku dhaarshay, ka warrama. Markaasaa xildhibaankii baabuur xarig Oo dowladdu leedahay kala wata, wasiirku wataa, markaasuu askarigii agmarhaya, markaasuu ku dharag dhacsanaya. Bal Ilaahan in ku dhaarshay, dadka noocaasa ka waran. Maxay tahay waxaan ka hadlayna anagu? Maxay tahay waxa laga hadlaya? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, be careful, ha laga aada, la iska ilaaliyo dowladda Farmaajo. Hal qof oo wasiir iyo qof xildhibaan ayaa la soo celin. Taasaan uga baxayaa. Habargidirna waxaan leeyahay noolaada. Waxaan leeyahay dadka dabka shida oo cadowga Habargidira waa naqaanaa anagu. Gul iyo gobonnimo Habargidir. Way guulaysatee, way guulaysatee, guulaysta, guulaysta Habargidir. You know waan u leeyahay kelmaddaas? Barkee dab baa loo kala qaaday Qoorqoor iyo ma aragtay bahalka. War Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug, Cayrna waa walaalahood, waa reer Galmudug. Ninka wiilka ciidanka jananka haystana waa nin reer Galmuduga, waa nin Cayra, nin uu wax ka baryahaya male, gobolkiisowna u shaqaynahayaa, wuuna isku masawri karaa tolkiis, shir ay leeyihiinna waa geli karaan. Waxa dabshiilka ah oo beenta qaadahaya oo dadka iyo Galmudug inay dabgeliyaan ay rabaan, anigu waxaan leeyahay Habargidirey, iska ilaaliya. Haddaad ciidan tihiin, haddaad odayaal tihiin, haddaad tihiin maaragtay xildhibaano, haddii futureka wasiiradiina, war waxaan leeyahay Habargidir ha is ilaaliso dabka loo qaadahayo. Tuugo waxa soo baxday cadow ku ah Habargidir, waana iska celinaynaa. Facebookyadaanan u fadhinaa, waanan caayaynaa, waanan ka celinaynaa tuugada Galmudug, waa ka celinaynaa. Iyo dowladda Galmudug dadka raba inay baabi'iyaan oo isku diraan waa ka celinaynaa. Habargidirna dad la isku diri kara maahan. Shalayna waa jirtay, maantana waa jire, berrina waa jire, berri dambena waa jire, waana taagnaane. Halkaana waxaan ka leeyahay noolow, wax ka dhaxeeya ma jiraan. Labadaas wiil waa walaalo, waa madaxweyne, waa nin ciidana. Waay maxaa loo sheegahaya Saleebaan sesa Cayr madaxweynihii maaragtay Galmudug waxaa la iyo waxay cidda Cayr isku kacsan tahay, qoryaa la isku ar. Maxaa dhacay? Beenta intaas lagaad uga sheegaysaa waryaada Galmudug? Galmudug biyo xareedaha laga hela dhulka hoostiisa, soo ma ogidin? Beenta duwayaan leeyahay, samaday maraysaa beenta daaya. Habargidirna dad laysku dira waa ka weyn, hoggaanna waa leeyihin, dhaqanna waa leeyihin. Waa dadka gartu ka timaado, gobonnimadu ka timid, dowladnimadu ka timid. Joojiya geedda beenta aa wadaan. Tii xalan ka xanaaqsanahay oo la yidhi Xamar xabadba kama dhicin 3da iyo 4ta sano oo haysto dabayaaqada Farmaajo. Farmaajo intuu wiil naga dilay iyo intuu hooyo naga dilay wax la sheegi karaa inkii maa. Qaraxii Sooba waa la ogaa intii billions billions ku dhimata caruur. Tii Afgooye iska dhaaf, dadka la tilmaamayo nin meyd qariyo la yidhaahaa noo jooga, laakiin one day you pay price. Taasaan kuu sheegaya anigu, taas ayaan meyd qariyo kuu sheegayaa. Cajir maa lagu dhahaa mise cajaar? Maxaa lagu dhahaa adi ya xajir mo ah? Ma aqaana magaciisa, maba karabe, laakiin one day you pay price aan ku leeyahay. Meydadka Soomaaliyeed waa Hawiye ayaa la sheegin. Hawiye waa kaa sharaf badan yahay, qurinyo xunkaa tuuga oo xaaraanta cuna. Hawiye waa kaa sharaf badan yahay, taasaan leeyahay. Hawiye waa maanta cadowgaada baro, ninka ku jecel iyo ninka ku raba baro, xaasidkaada baro. Naa-ankay hadday tolkaada tahay, naagahooda waa inaad barataa inay cadow kugu yihiin, ma fahamta? Marka taasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.